Aamusan baan ahay. Gabadh dheer oo qurux u dhalatayna waan ahay oo intuu Ilaahay qurux siiyey maasha Allah ahoo labeentii iyo burcadkii iyo adduunkiina ku dhaashato saa u dhalaalayso wurwuraysa ayaan ahay.
Waa gartay.
Islaan eedaday ah, aabahay walaashi oo magaalada degan oo iyadu islaan hantile ah unbaa dhowr jeer noo timaada oo dadka wadankii jooga waata marka ay xoogaa fasaxa iskuulada iyo miyiga ay u caano tagaanoo ay halkaasan miyigan u caano baxaynayo soo noqdaanoo islaantii baa dhowr jeer noo timi.
Hee. Haye. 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 Adkaata.
Islaantii markay dhowr jeer noo timi, Cabdiqaadir, oo markaan soo gaadhay 16 sano.
Haye.
Waan markaa tamaandho noqday oo de markii horena inan quruxu dhalatay aan ahay oo markii dambena aan tamaandho noqdo, gabadh xishoota oo aan meelahaa soo fadhiisano, dadka soo dhex fadhiisano, la sheekeysano, marna xoolaha raacda, marka guriga la joogana martidaa wixii loo dhiiba u geysa baan ahay.
Haye. War sheekada ila gura. Haye.
Islaantii eedaday waxay isha i gelisay anigii, waxay ila jeclaatay inan ay iyadu dhashay.
Hmm. Waa kow.
Inankii ay iyadu dhashay markay ila jeclaatay, maalintii dambe aabahay u timi, waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaad gabadhan i siiso wiilkayga hebel.
Hmm.
Ma rabo hablaha magaalada jooga ee fudfudud ee xoogaa balanbaalista ah ee ilbaxay ma rabe, waxaan u rabaa gabadhan quruxda badan ee aad dhashay ee walaashiis ah inaan u guuriyo."
Hayaay. Hayaay. Haye.
Aabahay haaya mayaba kama geline, Cabdiqaadir, oo halkii baa la iigu bixiyey.
Waa wareey. Haye. Maasha Allah.
Anigu markaa guur garan maayo, macno guur garan maayo, wax la bixiye garan maayo, wax la isasiiyey garan maayo, waxba garan maayo.
Isaga kaa yaallaa uun.
Aadow. Deedna waxa dhacday saantii baan soo raacay, timuhu halkaasay iiga daban yihiinoo tin dheer bay ii yihiin, sharmo dheer markaan hagoogto tintii dheereed baa xaggaa dambe ka muuqata.
Haye.
Hadday adkaanaysaa ayaa Cabdilqaadirow waxa lay keenay Hadday adkaanaysaa.
Ma hadday adkaanaysaa waa? Adkaatay samuurda ka dhiga. Maxaa sugaysaa? Naclaa shaydaan ku yaalla. Haye.
Xaafad weyn bay eedaday degan tahay oo gabdhaa la joogo oo caruurteedii baa joogta oo kuwo kale wax u tahay baa joogo oo kuway qaraabo u tahay baa joogo. Gurigaasaan joogaayo. Waxay ku tiri markaa inanta baro horta, markaad inanta guriga ay joogto oo xoogaa nidaamka magaalada aragto oo cuntooyinka sida loo kariyo aragto oo sida wax loo diyaariyo aragto oo ay noqoto dee gabadh wax qaban karaysa oo dee xoogaa yar dixiina ayaad guursanaysaa ay halkaa ha joogto.
I- Haye.
Oo kaba markaa kala jaada xidhan oo u eegyahay gacan Ilaahay ku dhacday, qof Ilaahay abuuray halkaa loo dhaafi maayo.
Haye. Haye. Waa wareey. Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir ow halkaasoo kale uu soo istaago, biyihii baan dhaaminayaa marka anaa ugu kooneeya hablaha qoloba meel bay ku jiraano qaada biyahaasaa la iskaga ciyaaraya, webigaa la daraayo, waa lagu sheekaystaa haddii la doono meeshaa lagu ciyaarayo, hadhow unbaa biyaha la qaadaa.
Haye. Soo dhow walaasha Xamdi. Haye.
Saa intuu soo ag fadhiis ag istaagay buu yidhi: "Hayaay, waa gabdhihii miyiga ee xishoon jiray ee burcadka ku dhaashan jiray ee sixinta ku subkan jiray ee la yaqaanay, waa gabdhihii miyiga."
Waa wareey. Cabsi cabsi waayo wallah. Hmm.
Markaasaan intaasaa u eegay odaygii ayaan biyahaygiis ka soo dhaansaday. Markaasuu igu yidhi "Adeer, ma biyaha halkan ka dhaaminaysa?"
Hmm. Hmm.
Markaasaan ku idhi: "Haa, sodiga u jeedana biyo dhaaminay."
Hmm.
Markaasuu yidhi: "Adeer timo dheer al waa geeyo. Adeer, ka waran haddaad aan kula hadlo oon kula haasaawo?"
Yaa.
Haasaawo ayaa yaqaana, gacanta soo taaga. Inaan kula hadlo oo kula haasaawo, adeer, ka war.
Waa wareey. Waa wareey. Hablo ninkan ma loo haasaawi leedahay odaygaa weyn. Hee. Haasaawe waxa waaye shukaansi. Guys, intaan haasaawa fahmin. Waa shukaansi, waa makula sheekaystaa. Ku soco.
Baaldigii aan siday, Cabdilqaadir, oo intaan saa u soo daray webigii oon dhakada kaga shubay ilaa dhakada ilaa wejiga sidaa ugu maydhay, dee siduu u eegyahay iyo sida Ilaahay uu abuuray iyo sidan uu isku bahdilay iyo sidan iskugu yaalo iyo noocan iyo indhahaagaba uma dhammaystiraysid. Markaasuu anoo gabadh oo geeya aho quruxdaa laho uu doonayaa inuu ila haasaawo. Baaldigii intaan soo qaaday oon saa u soo daray maan iska qabo.
Adkaat.
Halkaa madaxa ilaa lugaha ayay biyihii kaga shubmeen.
Haye.
Cabdulqaadir oo biyihii markaan ku shubay baan ciiddii webiga hareertiisana taalayna intaan saa u qaaday baan ciiddiina ku shubay.
Adkaatay.
Hadhowta wuxuu igu yidhi markaan saa ugu shubay oo aan caayan u tirinayo leeyahay adoo noocaa u eg oo sidaa u eg oo allihii ku abuuray eed malehe indhihii ku arkaa ayaan darana sidaa iisoo hor istaagan ayaad aniga ileedahay makula haasaawa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa ciidan aad igu shubtay iyo biyahan aad igu shubtay adigu gacantaada igaga meedha ayaad arki doontaa.
Yaa.
Ciidan iyo biyahan aad igu shubtay adoo adigu gacantaada igaga meedha ayaad arki doontaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi si toose u adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir waxba kama soo qaadin. Ma qofaa hadlay, ma isagaa hadlay, ma ribaa hadashay, ma orgi baa hadlay, kamaba soo qaadinba in qof ila hadlay iyo in xayawaan ila hadlay.
Haye.
Caasha markaa anigu saan u eekahay iyo xilligan ku jiro iyo waqtigan ku jiro iyo saan u qurux badanahay iyo saan isku qanciyey iyo xaafadana hadda la noolahay dee oo reer markaa magaca leho maasha Allah ah iyo nolosha ii muuqata awgeed maba arkaba. Duqsi buu ila yahayba odaygan hadlaya.
Haye. Waa waree.
Bal ayo adiga ixaas inoo gacan geliyey. No.
Adkaatay wallaahi. Cabsi cabsi gaas imsaa cabsanaya. Ilaah baan ku dhaartay wadnuhu wuxuu leeyahay bog rig bog rig bog. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey markaa biyahan baahi looma doonto ee in webiga la soo agmare meelaha lagu soo sheekeeye lagu soo balwad ahaan bay noo tahay galabtii inaanu biyaha iska doonno.
Haye.
Webigii meel la aadan biyihii qof kastaa laba baaldi buu qaataa biyahaasaa la doona in guryaha hortooda lagu rusheeyaa in waa la shubtaa in biyahaas nagama aha reera waxaa jira dameer baa jira reeraha u dhaamiya. Laakiin waxay naga tahay inaan dhalinyaro maadaamaan nahay hablo dhalinyaro ah ku soo sheekeysano oo ku soo ciyaarno oo waqti ku soo qaadano waqti lumis baan inta badan u tagnaa.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe ayaa hadday adkaanaysaa.
Adkaatay dee samuuradda ka dhiga caawa laakiin maxaa waaye faraha laydinka xidhay samuurad shaashadu 1 milyan may gaarin shartu 2,000 may gaarin. What's going on? Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe halkan goor galaba baan laba baaldi ka qaaday.
Haye.
Labadii baaldi markaan la booday baa laygu yiri maxaa maa biyo weyn oo yaalaan iska daa. May biyaan doonaya yaa raacaya hablihii yaa raacaya yaa biyihii la doonaya yaa webigii aadaya. Markaas waxa laygu dhahaa iska daa naa iska daa iska joog biyo way yaalaan naa biyo way yaalaan. May abadan biyaan soo dhaamanayso aniga awalba soo dhaamin jiray.
Haye.
Naamaya biyo way noo buuxaan foosadu way buuxdaa shirkaamadu way buuxaan biyo hadda ma rabno iska joog iyadoo la leeyahay baan labadii baaldi intaa qaata cararay.
Haye guys, shaashadda maaha commentiguun caawa ka roonaada commentiga la wadan sheekada. Shaashaddu caawa waa nadiif ma ku dhegdhegayso. Aad baa umahadsantihiin intiina rabteena garaacda waxbaa garaacina. Ku soco.
Cabdilqaadirow waxaa dhacday halkaa markay marayso aan webigii tegey oo aan baaldigii saa u soo daray.
Haye.
Saa kii koowaad u soo daray. Baaldigii iyo gacantaydiiba waxbaa hafna siiyey.
Yaa.
Webigii sidii layga celcelinaya laylaa naa ha tegin naa joog naa ha tegin naa biyo way yaalla naa biyo way buuxaan naa maanta iska joog laylahaa. Waan lahaa may abadan aslan talaba talay ma hata waan tegayaa webigan aad yaa raacaya yaa ila soo dhaabay laba baaldi baan sidaa. Webigii markaan saa u dul istaagay oo la joogo markaa webiga dushiisii oo aan biyihii saa u soo daray saa markaan u soo daray baaldigii oo aanan soo saarin weli baaldigii iyo gacantaydiiba waxbaa hafsiiyey.
Acuudu billaahi.
Gacantaydii iyo baaldigiiba waxbaa isku qabtay.
Guys, maxaa Faadimo qaatay? Maxaa u maleynaysaan? Waxaa Faadimo sii sitaa. Maxaa waaye? Haye.
Cabdilqaadir ow, inankii la soo dirsan jiray ee yaxaas ahaa ee webiga gurigiisu ahaa baa ila booday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka dad badan baa meesha joogay, dad baa waaweyn baa taagnaa, dad odayaala baa taagnaa, islaamaa joogay, dhalinyaraa joogay. Meeshan caan buu ka yahayoo markuu qofka cuno iyo marka la soo dirsado waa la kala yaqaanayo, calaamad buu kala leeyahay.
Haye.
Marka uu qofka cunayo ma soo saaro, markuu hafsiiyo baa ugu dambaysa. Biyuhu la quusaa, dhiiggiisuunbaa qofkaa la arkaa.
Haye. Haye.
Laakiin qofka marka loo soo diro ee uu qaadayo laba jeer buu soo saaraa.
Adkaata.
Laba jeer buu banaanka u soo saaraa, deetana mar dambe lama arko.
Haye.
Way kala yaqaanaan markaa dadka magaaladu. Saa markuu la booday, alla yaxaas buu la booday ee uu laba jeer soo saaray.
Haye.
Baa la yidhi muu cunin, gabadhan muu cunina, baxaar baa soo dirsaday.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday ila sii badaashay, ila sii dabaalay, ila sii dabaalay, ila sii dabaalay. Wuxuu ii geeyey odaygii halkii joogay ee maalintii biyahaan dhakada kaga shubay, ee aan ciidda kaga shubay, ee uskaga weynaa, ee aan ka wisuusayey, ee gaabnaa, ee foosha xumaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa tabtii iyo xaaskii hore kula booday iyo odayga siduu kugu geeyey. Caawa labada sheekaba saas isku jireen. Ku soco. Cabsi cabsi waay.
Qaadirow, tii hore markaa mar allaale markaan saa koolka la diray bay xaaladdu isbedeshay. Iminka mar allaale markaan saa u arkay odaygii, saa u arkay, anigaaba ku dhegay.
Yaa.
Anigiibaaba ku dhegay odaygii oo haygareeyey.
Muusaw, Muusaw, Muusaw.
Wuxuu ila noqday.
Adoo le Muusaw, Muusaw aad hagaraysaa.
Haa, wuxuu ila noqday bahal ninoo qurux badan oo dheer oo qalanjaya oo ii badbaadinaya oo aniga iyo xaaskan iga badbaadinaya oo aniga naftayda badbaadinaya.
Adigu royal un.
Wuxuu ila noqday atoorihii filimka.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, halkii haddaan dabada ka galay i kaxeeyo, markuu i kaxeeyey oo uu nala socdaa yaxaaskii.
Yaa.
Yaxaaskii wuu nala socdaa, nagama hadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa xaaska maxayna daba dhigay? Armuu yaxaasku koo dira caawa. Haye.
Yaxaaskii uu nala socdaayo uuna gelbinaya.
Haye.
Soconay oo soconay oo soconayo, waxaan tagnay meel guryo qurux badan, gembisyo ka dhisan yihiin, siday u goglan yihiin, qol yaro qurux badan siday u sharaxan yihiin, halkan baca yaalaan oo halkan jawaano yaalaan oo halkan, laakiin suu aniga markaa indhahayga say u sharaxan yihiin aanad inaba suuraysan karayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal inanay waxaad sawirataa arooskaagii yaxaas ku gelbinayo oo odayg yaraa ee sidaad ogeed u ekaa ku wato buul yar kula galay. Yaa uku abaay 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 awda ciyaartan abaay abaay ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigii baan halkii tagnayoo odaygii halkii ayaan taleefonkii kaga qabtay. Oon haddana kaga qabtay.
Ma ka qabatay?
Oo mar saddexaad kaga qabtay. Haa.
Ma saddex jeer baad ka qabatayba?
Kas badane. Dabeetana miyaa tirinaysay?
Waa haraadama qiyaastii. Waa gartay.
Dabeetna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, baa dadkii tuuladii markiiba way yaaceen. Xaafadeedii bay u tageen. Waxay yidhaahdeen gabadhii yaxaas baa qaatay, baxaar baana u soo dirsaday. Baxaar baana u soo dirsadayoo ma uusan cunin yaxaaskaasi gabadhii uu qaatay.
Again and again and again. Haye.
Gabadha xaafadeedii markii sidaa lagu yiri, Cabdiqaadir oo xaafadayadii waxay u yeedheen wax alaale wixii baxaar ay garanayeen baa loo yeedhay, yaxaasyaa loo yeedhay, gabadhii soo raadiya, gabadhii haddaad keentaan xoolaa laydin siinayaa. Wixii baa la raadiyey, xitaa waxaa loo yeedhay kii aniga i haystay baa xitaa loo yeedhay oo nimanka loo yeedhay ku jiray.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ilaa waxaa la yidhi gabadhii baxaar baa qaatay, markaas waxay leeyihiin meesha joogto.
Baxaarka waxa waaye dadka aan fahmayn. Xamdi waxay tiri waasita baxaar. Baxaarku waxa waaye dadka webiyada joogay liba yaxaaska la hadla. Yaxaaska wax u dirsada, wax u soo qaadaan, isfahmayaan, la seexan karaa, la noolaan karaa. Aa baxaar la dhahaa. Soomaaliya way ka buuxaan, weliba gaar ahaan Afgooye. Ku soco.
Iyo Beledweyn iyo meelaha webiyada ay xaasku galo ayay ka buux.
Yaxaaska la sheekaystaanba oo la sheekaystaanba. Ku soco.
Haa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso loo yeedhay odaygii, loo yeedhay iskii odaygaygii aniga ee wixii meesha joogay baxaar ahaa wixiiba loo yeedhay, oo maalin kasta xoola xaafadaydii laga qaato oo la yidhaahdo annagaa keenayna, waan raadinaynaa, baadi doon baa lagu jiraa, yaxaas baan u dirayna, annagaa soo qabanayna. Xagee layga soo diraya? Baxaarkii ugu weynaa bay hayste.
Haye.
Oo xaafadaydii ay lacagtii ka dhammaatay.
Haye.
Oo aan halkii joogaan lootarigii koowaad xaraynay.
Adkaata. Haye.
Gabadh yaro qurux badan oo odaygiioo halkaa taagan ah oo siday u eeg tahay ilaahay yaabka u keenayo ayaan ku curtay.
Yaa.
Gabadh yaroo qurux badan, aniga dee markaasay iila eeg tahay, gabadh yaroo qurux badan oo aabaheed u eg, oo markaan u eehaysay aan idhaahdo hooyo aabaheed u ekaay, oo odaygiioo halkaa taagan ah ayaa dhalatay.
Inan odaygu eeg baad dhashay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan ka guurnay meeshii oo uu naga raray meeshii markuu arkay in nala baadi doonayo oo meel kaluu noo raray. Anigu isaga indho aan ahayn ma arko.
Haye.
Cabdiqaadir oo qolka kama soo baxo, cuntada qolku iigu keena. Isagaa soo sameeya cuntada, qolkuu iigu keena.
Laa xawla.
Cabdiqaadir oo qolkaan deganahay ayuu yaxaaskii dhinac ka degan yahay.
Yaa.
Cadab soo fadhiiso. Waad soo fadhiisana, soo fadhiiso.
Faaduma caawana ma yaxaasoo la degtay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Dhinac buu ka degan yahay. Waxbana ima yeelo, waxba iguma sameeyo. La qabsadayo waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay waa odaygayga saaxiibkiis.
Haye.
Cabdiqaadirow, timihii dhaadheeraa, ilaa qof timihii meedhanaysa ma ihi, oo qof meedhanaysa ma ihi, oo biyo ma aqaano, oo jirhkayga biyo ma mariyo, oo ma maydho, oo kareem ma aqaano, oo inantaydii burcadka saa ugu dhaashan jirtay wejigii jirhkeedu labeenta ahaa. Ee timahana subagga xoolaha marin jirtay timuhu dhabarka uga degeen. Markii timahaygii injirta intay halkaa ka baxday halkaa ka gashay waa la xiiray. Ninkii odaygii buu ka siiyey.
Ma ku dhukuray?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hablo waxaa sawirataan gurigaagiyo yaxaas marba soo gelaya qolkaaga hurdada. Hadda bal haddaad keligaa joogto yaxaas wax sanqara ma maqlaysaan? Yaxaas weli wuu maqlaa dadka moogteen. Haddii laga sheekeeyo waxyaabaha dadka u imaada. Ina mari.
Haa. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir,
Hmm.
oo uu halkaas inoo joogo, aan halka qolkaa kama soo baxo. Hadduu odaygaasi baxo waan daba socdaa. Hadduu joogo waan ag joogaa. Agtiisaa ka isagu wuxuu ii yahay qofka keliya hata adduunka ugu qurux, wuxuu ii yahay xuuralcayntii dunida, wuxuu ii yahay de markaa wax kasta isagaa ii ah, isaga ehel, qaraabo, qansax, cidna anugu markaa ma xasuusta aan isaga ahay.
Haye. Haye.
Oo inan tireed haysto oo aanan soo bixin oo aan xaafadii ka soo guurnay oo xaafadeedii naga quusteen
Haye.
oo reerkayga iga quusteen oo reerkii laysiiyey iga quusteen oo inankii laysiiyey gabadh kale guursaday, inankii aan u doonanaay u mehersanaa een guriga u joogay gabadh kale la siiyey oo aniga la iga quustay ayaa, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaaye.
Haye. Hmm. Haye.
Markaa waxaan bilaabay maalmihii dambe inaan kadinka istaago, meelahan guriga horta istaago. Timihii way iisoo yar baxeen, timo yaroo haafaan markaa leeyahay, laakiin de caynkaan u eekahay iyo sidaan u eekahay iyo wejigaygu si u eegyahay, lugahaygu siday u eegyihiin, jirkayga sida safan uga kackacayo. Dee waxaas odhanaysaa qoftani inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wax kale odhanaysa.
Adkaata wallahi. Guys, caawa sheekadan haddaad ogtihiin inta jeer ay adkaanayso. Wallahi dhagaha haddaad xidhantihiin caawa sheekada waa macaansanaysaan. Caawa waa alfa leyl waleyl baa la dhahaa.
Haye.
Cabdilqaadir oon inanti yareed haysto baa waxa reerkaygu waatay reer miyi ahaayeen, reerkaygu reer guuraa bay ahaayeen.
Haye.
Reer miyigana waxaa wada dee roobka iyo marba meesha cawsku ka baxo xoolahaa wada. Reerkaygii baa soo guuray oo waxay soo degeen agtayada.
Waa wareey. Haye.
Walaashay oo ila dhalatay unbaa maalin anigoo taagan saa u taagan saa i soo agmartay. Way i eegaysaa, anigu waan arkaa qofkan eegaya laakiin ma garanayo.
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay.
Cabdilqaadir way orday, xaafadeedii bay tagtay, waxay tiri waxaan soo arkay walaashay oo aan biyo ismarin oo iyadii ah oo siday u eeg tahay iyo sida dayac korkeeda ka muuqda Ilaahay yaab idin keenayo, timihiina laga dhukuray. Haddaan qiyaasayna gabadhaasi gabadh wax dhashay bay u eg tahay.
Alxamdulilah kul haddii lagu helay horta. Haye.
Wuxuu yidhi markaa aabahay, wuxuu yidhi gabadha haddaan hadda u tagno oon odayga weerar ku qaadno iyo xaaskuu tuuraya inagoo joogna.
Haye.
Kamana hadli karayno, waan agagasaynaayo, waan ku dhawaanaynaayo, kuwa baadi doonayaan iska dhigaynaayo. Markuu baxo ee uu meelaha aado markaa waa la yaqaanaa nin baxaaroo weyn oo la yaqaano caana inuu halkan degan yahay.
Haye.
Haa, walaashay markay warkii geysay markiiba waxaa caddaatay in uu ninkaasi aniga i kaxaystay.
Haye. Dhamaystiranay koro koro ka dhacay weye koro ka dhacay iyo xaasku. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxaa la yidhi waa intaasuubay xaaska u tuuraa buu yidhi aabahay, uu siin karaana in laga soo kaxaysto bedelkeeda wuxuu samayn karaa inuu xaaska siiyo. Marka aynu aayarno oo agagasno oo markuu maqan yahay de isku dayno inaan gabadhii la kulmi karno oo arki karno oo soo kaxayn karno oo markaasaan isku dayna.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday haye baa la yidhi aabahay marba u yimaado xaafadii.
Weli xaasku kula degan yahay markaa?
Wuuna la degan yahay.
Waa wareey.
Wuuna la degan yahay.
Haye.
Aabahay iyo marba walaalada iyobaa yimaada xaafadda, weliba aabahay inta badan walaalada dee way caadifadoonayaan markay arkaan oo isma xakameyn karayaane, inta badan lama soo diro. Aabahay baa yimaado, deetana Cabdilqaadir iska warrama, ma fiican tihiin, odayga halkan miyuu maqan yahay? Haa, uu maqan yahay, magaaladu jooga oo guriga yaa u jooga? Gabadh ba u joogto oo noocaasoo reer qansax aho. Odaygu markaa waa reer qura, annaguna reer qansax baa nahay, shaqo iskuma lihin. Oday gabadh baa u joogta reer qansax aho. Ma aqaano meeluu ka keenay, koley gurigu ku qabaayo gabadh bay u dhashayoo halkaasay ku xidhan tahay oo ma soo baxdo, cid lama hadasho oo waxaan u malaynaynaa inuu yaxaasku u keenay bilayn markaa. Ilaa xaafadani waa markuu soo qaatay kadib buu soo degayo, may ogeyn sheekada, lamay socon.
Haye.
Xoogaa markii la agaga soo xoogaa loo kuurgalay oo xoogaa xaggan laga soo jiiray oo xaggan laga soo jiiray oo la ogaaday oo la hubsaday inaan anigii ahay qofkani, qofkan meeshaan u deganahayna odaygaa baxaarkaa yahay, ilmana aan u hayo, ayaa maalintii dambe odaygii oo jooga loo yimi.
Haye.
Xaafadayadi waxaa la yidhi nin yahow, nin weyn baa tahay, gabadhanaad naga haysataa, waxaan doonaynaa gabadha. Cabdilqaadir marka sidaa la leeyahay anigu baxaarka dabadiisaan ku jiraa, dhabarkiisa shaadhkiisii baan haystaa.
Adkaatay. Haye.
Iga celi dadkani maxay ahaayeen?
Haye.
Oo in lay socdo arkay oo aniga in lay doonayo arkay oo dadkan inay aniga iga hadlayaan arkay oo inay rabaan inay kaxaystaan arkay. Marka anigu isaga dhabarkiisaan ku jiraa, isagii baan ku nabanahay oon la iga celi dadkan ma rabe, maxay ahaayeen?
Haye.
Wiil walaalkaya markaa xoogaa doonaya inuu soo baxbaxsado, inankii xaaska halkan uu noo jiifaa.
Adkaatay.
Xaaskii halkan uu noo jiifa. Aabahay markaa waa nin weyne, ma doonayo inuu dagaalamo oo dee nin yaxaas wato oo hayo ah bahal khatar halkan u jiifo, cidna lama dagaalami karayso, hub kastaa sidataa.
Haye. Way sixrantahay maxay garataa lakiye. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday
Faaduma dadku waa cabsanayaan sheekadani. YouTube-ka ma ka dhignaa? Waa share comment way yaaceen way dhuumanayaan. Qof kastaaba hoos ugu jiraa. Weli YouTube hadda ka dhigna soo maa.
YouTube-ka ma ka dhignaayo mid kale ma ku socdaa gaay soo qora.
Ya.
Maxaa way aamuseen be maba arkabe. Qofka mid soo qoray maba arkabe.
Noo kulaha.
Oo idin miyay marka maanta dhan markaa xagaa ku maqnaydeen? Ila gula dee ma keligii rabtaa inaan haa iyo hayda gulo. Haya.
Cabdiqaadir oo walaalkay baa xoogaa yar caadifadooda sidan aan u eekahay gabadhaydan dhukuran, gabadhaydan intaa yar guntiino yaroo intaasoo baan xidhanahay dhexe ku xidhan, lugahaygu say u eegyihiin, jirhkaygu say u eegyihiin, gabadhii reerku moogta ay ku xisaabtami jireen. Ee maalinba 100 geel loo soo safi jiray, la odhan jiray gabadhana siiya.
Haya.
Ee reerka lacagta le soo kaxaysteen ee magaalada soo gashay ee ninka lacagta le naabtigeeda la rabay in la siiyo. Ee korkeeda saa looga subkan jiray. Iyo imika sidan aan u eekahay mid walaalkaya markaa soo baxbaxsanaya.
Haya.
Odaygii halkan wuxuu akhrinayaa: haddaad joogi weydo wax kalaad igala kulmaysaa. Anigu dhabarkiisii baan haystaa. Haddaad joogi weydo wax kalaad igala kulmaysaa. Walaalkay u soo baxbaxsaday. Cabdilqaadir oo luqadaana garanayn buu kula hadlaya xaaskii. Xaguu ka soo booday? Muxuu ku afkartay? Muxuu u sheegay? Walaalkay halkii buu ku kala goostay.
Yaa.
Walaalkiisoo muu soo baxbaxsanay?
Haya.
Halkii buu ku kala goostay. Waa aabahay hortiisii.
Iyo xaaskii walaalkaaba cunay.
Haa. Anigu markaa waxaan u cunayo iyo xaaskan laba qabsadoo gurigu ka mid yahay. Aniga waxa ii daran uu ii daran uun inaan odagayga layga kaxay. Xaajigaygan dhabarkiisa ku jiro, odagaygaan dhabarkiisa ku jiro. Dadkan waxaan u arkaa dad weerar nagu ah oo annaga nagu soo weerar, na soo duulimaad nagu ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hmm.
Cabdiqaadir oo aabahay isagoo muraar dilaaca iska teg, inantiisii halkaa lagu haysto, inankiisiina hortiisa lagu cunay, dhaamaj gaadhay, dhaawacan ayuu bartii ka tegey.
Meydkii ma qaateen un lafihii?
Muxuu lafa qaadan? Mayaxaas ma meyd iyo lafa laga qaadan?
Muu liqaybaa?
Yaa u dhowaan karaya? Yaa u dhowaan karaya? Wadnahe.
Haya.
Halkan aan iska ag fadhiya. In yar oo naxariisa iyo in yar oo naxdina iyo qofa hortaada lagu cunay iyo waxaasiba iguma jirto.
Haya.
Dhiiggiyo halka yaalla, Cabdiqaadirow, kool dabaaldeg ah oo degdeg ah ayaan ka qabtay.
Yaa.
Kool degdeg oo dabaaldeg ah, dabaaldeg. Maadaama aan xitaa dee markii lee yimi anigu aan isagii u go'ay oo dhabarkiisa ku jiro lay anigu adigaan ku aqaana, isagaana aqaana, anigu markaa cid kale ma aqaan.
Kuwa dabaaldega.
Haa. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon halkii joogo oo aan muddo halkii joogo. Yaxaasku markaa waxaa jirta mar uu badda naga aado, muddo naga maqnaado.
Hmm.
Uu soo noqdaa markaa. Markuu soo noqdo gurigu dhinac ka degan yahay. Gurigu dhinac ka degan yahay. La qabsaday agtiisaan maraa, waxba nama yeelo. Oo annaga waxba nama yeelo, waxba nooma geysto.
Haya.
Deedna waxaa dhacday lagugu dhufay.
Haya.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayaa waxaa dhacday maalintii dambe odaygii oo baxay oo suuqa jooga ayaa mid walaalkay intuu qori soo qaatay laba xabadood ku dhuftay.
Yaa.
Odaygii xaajigaygii suuqa isagoo jooga oo magaalada u baxay, ila waatan hadda la ogaaday cidduu yahay la ogaaday.
Adkaata. Haya. Soo dhow Ice, my brother.
Ays walaalkii soo dhow. Waatan la ogaaday cidduu yahay
Haya.
Mahadsanid, bro.
la cidduu yahay la ogaaday. Meeshuu kale la ogaaday inuu anigii halkaa igu haysto la ogaaday. Imika haystii waxaa kaga soo dartayba oo ku sii biirtayba nin dhan oo boqolaaba ku maqan.
Walee waa libaax iyo bille iyo talle. Yaa geesi meel ninkaas. Geesigii ila dhashow meel odhan jiray habluhu. Ku soco.
Cabdiqaadir oo suuquu ku arkay laba xabadood buu ku dhuftay, odaygii halkii buu ku dhintay. Markaa waqtigaa odaygu uu dhimanayo iyo xaaskii webiguu nagaga maqnaa.
Alla uu ku cuni lahaa.
Cabdilqaadir oo dad la dhalay lagama quuste, waa lay soo qabtay, waa lay soo kaxeeyey, magaaladii baa lay keenay, qur'aan baa lay saaray. Qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray.
Haye.
Markii muddo qur'aan laygu akhrinayay ayaan sidii wax hurdo ka kacay oo kale soo baraarugay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ma xasuusto markaa odagaan la noolaa, ma xasuusto baxaarkii, ma xasuusto ilmaha yar inaan dhalay, ma xasuusto inaan hooyo noqday. Wixii maalintii laysoo kaxeeyey ee aan reerkaa la joogay intii u dhaxaysay 3 sano ku dhowaado ninkaa la noolaa, ma xasuusto noloshii intaas ahayd.
Ilmihiina ma wadataa?
Haa.
Haye.
3 sano ku dhowaad waa lay wadaa ilmihii. Dabeedna Cabdilqaadir oo markaan soo ladnaaday oon soo fadhiistan, alxamdulilah, aan saa u soo fadhiistay, ayaa inantii yareed halkan iisoo istaagtay. Waxaan ka sasay ilmahan yar ee sidan u eg ee waa abuur Ilaahay, laakiinse ee noocan ah anigii waxaa igu dhacay sas.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Markaasaan idhi, waa maxay waxaani? Markaasaa laygu yiri, waa ilmahaagii, adaa dhalay, adaa dhalay ah. Waa saas intaan u kala tuuraan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naga qabta waxaan, annagu maanaan dhalin, saan u dhali karnaa? Ma waxaanaan anigu dhalay?
Haye.
Waa ilmahaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii waxaan ka qaaday sas.
Haye. Laa xawla walaa quwata billah.
Tuuray ilmihii baa tuuray, lagu dhufay, ilmihii baa saa u tuuray. Ilmihii markaan tuuray ee aan saa u tuquntuqiyey.
Yeah.
Ilmihii markaan tuureen saa u tuquntuqiyey ayaan idhi, iga qabta, haddaad mar dambe igu soo daysaan waan dilaya. Anigu maan dhalin waxaan, ma aqaani, manaan dhalin, hooyano ma ilmihii baaban ka baqayaaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilmihii ayaaban ka cabsanaya.
Haye.
Haddaad mar dambe ay ii soo dhawaato ama aan waxaan guriga ku arko waan dilaya. Cabdulqaadir, xaafadeedu waxay isku dayeen inay i fahansiiyaan, igu yidhaahdaan ilmahan adaa dhalay, waad xanuunsanaysay markaad dhashay, ilmahan yar isagu waa saqiir, waa ilmahaagii, wax kastuu yahay, si kastuu u eegyahay, Ilaahay baa abuuray. Waa lay marsiin waayey ilmaha kan adigaa dhalay.
Haye.
Waa lay marsiin waayey ilmahan adigaa dhalay.
Haye.
Ilmihii haddaan arkaba meel baa haamada ay jabaysa, meel bay dalooshamaysa.
Haye.
Ilmihii markaan soo istaagay inaan dilo ilmahan iyo inaad iga fogeysaan, waa la qaadayo, qansaxiisii iyo ehel ciddii ugu dhoweyd baa loo geeyay.
Haye.
Waxaa la yidhi ilmaha kan hooyadiis oo xanuunsanaysaad ka dhasheen, aabihiisna dee waa ka geeriyooday, ee waxaad samaysaan ilmihiin haysta oo qaata.
Haye.
Inantiina sidii baa reerkoodii lagu siiyey.
Waa
Cabdilqaadir, waxaa igu dhacay markaa anigii buufis baa igu dhacay. Qofkii saa iisoo eegaba waxaan is leeyahay wuxuu ka sheekaynayaa uu ogyahay in uu baxaarku guursaday, inaad ilmo saasa dhashay, inaad noloshaa ku jirtay, in wixii baa ii sawirmaya. Hadda qofki isagoon i ogeynba, qofkii markaan saa u arko waxaan is leeyahay qofkani adigu ku xamanaya.
Haye.
Waxaa igu dhacday nolosha khaakhaayir. Magaaladii baan ka tegey, magaalo kalean tegey, ganacsi baan ka bilaabay.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga leed ku dhufay. Faadimo oo ganacsi bilowday. Ku soco Faadimo.
Ganacsigii markaan bilaabay oo aan xoogaa joogo oon xoogaa ganacsigii yar fahmay oo nolosha isku kay qabatay oo Ilaahay ii bulaaliyo, dab dhagax lagu dhuftay laga dhigay oo ganacsigii ii ballaadhay, ayaa hadda adkaanaysa, Cabdiqaadirow, ee xoogaa shakigiina iga baxayo. Markaa dee aan suuqi galay oo gabadh suuqa ku jirto oo ganacsanayso oo alaab iibsanayso oo baayac mushtaro business woman aan noqday, xoogaa waan yar ilaabay xanuunkii soo maray iyo dhibaatadii igu soo dhacday iyo problemkii iyo baxaarkii iyo dadkan way ku xamanayaantii iyo wixii waan ilaabay. Markii xoogaa laga soo wareegay oo sanado laga soo wareegay oo aan iminka gabadh weynahay oo xoogaa shakigii khalkhalkiina ay iga yar baxeen, ayaanu hadday adkaanaysaa oday sheekaysanay.
Adkaatay. Ma oday baad sheekaysateen mise wiil?
Odaygii Oday.
Alla Faadimo, odayaashan jaa. Haye.
Odayaasha macdan baa ku duugana. Deetana odaygii markaan sheekaysanay.
Hablo, oday ma guursan leydin? Oday saas ma isku dhejin leydin? Habeenkiina kaa qufaa.
Odaygii markaan sheekaysanay oon odaygii iska helnay oo odaygii sheekaysanay. Odaygu markaa oday xoogaa lacag leh buu ahaa, aniguna dee gabadh markaa xoogaa haysato shaqaysataan ahaa. Oon odaygii sheekaysanay, odaygii isugu kaaya baxdan, odaygii isguursanay, Cabdiqaadirow, aanu isguursanay odaygii oo aanu guri wada degnay.
Haye. Haye.
Habeenkii markaan saa u seexano, Cabdiqaadirow, halkaa dhexdeeda waxaa jiifaya xaaskii.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Halkaa dhexdeeda waxaa jiifaya xaaskii oo caadiyoo nool.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaanu seexan baa ugu talagashay, ku soco.
Cabdilqaadirow, cabsi cabsida in dhaweyd baan idiin keydinaya. Halkaa dhexdeeda waxaa jiifaya xaaskii. Anigu waan arkaa markaa. Waxaa igu dhacay markaa sas inaan qayliyo oon sariirta dhinaca ka dego oon qayliyo. Isagu ma arko, anigu laakiin waxaan u arkaa toos iyo xaaskii muddada sanadada ah guriga igula noolaa ee guriga dhinaca ka joogay ee aan la haystay ee aan aqaanay oo aan markaa intan aan shaqaysanayay aanan arkin.
Haye.
Ayaa halkaa dhexdeeda saa u jiifa. Odayga hadduu isiraahdo gacanta saa u taabo, gacantiis gacantii xaaska iila egta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan qaylinayaa markaa, sariirtii baan ka baxaya, waxa dhexdeena jiifa. Markaasuu leeyahay dhex waxee maxaa dhexdeena jiifa? Sariirtii markuu saa dhaho, waxay ila tahay inuu yaxaaskii dusha ka taabanayo, saa dusha uga salaaxayo.
Acuudu billah. Guys, bisinka iska naara.
War yaxaaska dee, war yaxaaskiyuu ku cunin, war soodiga taabtay, war soodiga bahalkiyeeyey. War habeenkii hadduu saa is idhaahdo u soo dhawow ama uu is idhaahdo odaygii saa gacanta u saar, inankii baana dhex jiifay xaaska ahaa. Cabdilqaadir hadduu qur'aan buu odayaal buu keenaa, wadaaduu keenaa, qur'aan buuna saaraa, qur'aankii baana laku akhriyaa. Qur'aankii markana laku akhriyo, gurigii qur'aan la saaro, sariirtiisaa cashar Tahliil loogu shushubo. Alxamdulilah aanay waxba iga qaylin, aanan isbedelin, qur'aanka ku raaxaysanaya marka laygu akhrinayo. Mar alaale markuu saa ay wadaadada u baxaan ee uu is yiraahdo bal haddaba hadda taleefanka ka wac, waa kan yaxaaski baana dhex jiifa.
Haye.
Maalinta qaar Cabdiqaadir oo wuxuu saaran yahay saqafka guriga ayuu saa u dul saaran yahay, sidii wax saa u haystoo kale saa uga laadlaadoo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuxuu noqonayaa oo kale, Cabdulqaadir, oo wax daaqada saa u soo dhabacan. Daaqadu waa daaqadan yare liidka ahe, waxa dee kareemka iyo wuxuun la saaran karayo, ubaxa la saaran karayo. Daaqada yarada liidka ahayd wax saa u soo dhabacan ayuu marmar noqonaya.
Haye.
Xoogaa markaan joognay oo aanu odaygiis qabno muddo 4 bilood, 5 bilood ku socota, 4 biloodna dhaaftay, 5 biloodna ku socota, oo aanu weli hooyadaa Soomaaliya ka tahay i odhan, ayuu odaygii yiri: "Daanu ma garanayo walaale, warqadaadii Ilaahay ha ku caafiyo, kula dadaalay oo dhakhtar ku geeyey oo ku geeyey ee wadaada kuugu yeedhay oo qur'aan ku saaray oo waxba kaa qaylin maayaan oo waxaagan anaad ii been guuraysa."
Haye.
Odaygu markaa qur'aankan uu saarayo iyo wadaadadan uu iigu yeedhayo iyo ugamaan sheekayn noloshaydii hore, in noloshaydii hore iyo xaaskani ku jiray oo noloshaydii hore halkaa ka bilaabantay oo sheekadeedu sidaa ahayd ugamaan sheekay.
Haye.
Odayga warqadii iska teg.
Haye.
Muddaan joogay, shaqadaydii baan sii watay, baayac mushtarkaygii baan sii watay. Anigii xoogaa waxa igu yar dhacay yar qaaqaayar. Odaygii hadda muxuu kuu furay? Haddii la weydiiyo la yidhaahdo gabadha maxaad u furtay, armuu yidhaahdaa gabadhu saasay odhan jirtay, anmaa historygaagii hore la soo xasuustaa oo aan sidii u lahaa ayaanu inan kale sheekaysanay.
Nolol odaygii soo ku qabo.
Odaygii waa kii warqadiisii yiri balaayaa ku qabtaa. Shan bilood baan kula joogay, shantaa bilood waxba kaamaan faa'iidin.
Raxmad Raxmadi furan ba ka dhacday.
Haa.
Cabdilqaadirow, inan kalaanu sheekaysanay, inankiiba sheekadiisa ugu kaaya dhacday. Inankii markaan sheekaysanay, ma u sheegi lahaydeen noloshiinii hore hablo mise waad ka qarin lahayde?
Waa qasab inaad u sheegaan.
Ma u sheegi lahaydeen in balaayo sariirta dhex seexato mise waad ka qarin lahayde?
Dee waa qasab inaad u sheegtaan. Haa bay soo wada qoreen. Haa, haa. Yes, no. Uma sheegeen, waa qosolka, waa u sheegi lahaa oohinta. Yaa kugu soo dhawaanaya hataad u sheegto yaxaas. Ku soco.
Umaan sheegine, afkaygaa laba lii saartay, waan isguursanay.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii markaan isguursanay ee inankii uu guriga saa u soo galay ee aroos naloo dhigay, markaa dee gabadh weyn baan ahay oo markaan dee iyo xaaskii qaadanayaaba 16 sano jiray. Hadda gabadh weyn oo shaqaysatay oo ganacsi yeelatay oo ayaan ahay oo horumar samaysay.
Haya.
Saa markii laysoo gelbiyo gurigiina la keenayo, aanu aqalkii saa u fadhfadhino oo uu oo gelbiskiiyo dee macmacaankii la cunayo, sidan oo kale aan u wada fadhino, oo isaguna uu xidhan yahay suudhkii, aniguna aan toob xidhanahay, saa isku ag fadhino, dadkii noo wada fadhiyaanoo ciyaartii naloo tumayo oo naloo bahalkeenay hadday adkaanaysaa.
Guys, arooska yaa imanaya ila tahay? Arooska yaa imanaya? Adkaatay. Haya, oo la ciyaarayo.
Oo la ciyaarayo. Ayaa Cabdilqaadirow hal mar caruuskii agtayda fadhiyey ee kursiga fadhiyey ayaa intuu beerka dhulka dhigay, isagoo sidii xaaskii u soconaya albaabka ka baxay.
Ya.
Caruuskii dhammaaya agtayda fadhiyey, inankii caruuska ahaaya agtayda fadhiyey
Acuudu billaah.
ee naloo ciyaarayey, ee jaaska naloo tumayey, ee meeshu sida kale ahayd baa hal markii dee sii gebageba ahayd ee ciyaarta aroos dee lagumana raago lagamana raagay, gebagabadii dambe ee waqti badan aanu qaadanay intii u dambeysay ee la kala dareeri rabo.
Dadkana ma arkaan. Adiga besa arka. Haya.
Cabdiqaadirow, haa, inuu sidii xaaska u gurguranayo anigu waan arkaa, laakiin dadku inuu baxay moodaya.
Haya.
Ayaa isagoo sidii yaxaaskii u gurguuranaya kadinka ka baxay.
Haya.
Waan qayrinayaa markaa, waxaan leeyahay: "Alla, sidii xaaskii buu soconayaa, alla, sidii xaaskii buu soconayaa, alla qabta, alla qabta." Waan kacay.
Haya.
Muusikadii la joojiyo, isagiibaa sidii wax la soo qabanayo kale la soo qabtay. Saadii loo soo qabanayay aniga wuxuu leeyahay markaa inuu gurguuranayo, sidii xaaskii u gurguuranayo. Dadkase waxay la tahay inuu soconayo, albaabka rabo inuu ka baxo.
Haya.
Saa markii laysla soo qabto, Cabdilqaadirow, buu orod kaga siibtay dadkii.
Haye.
Carab.
Baxsay.
Baxsay.
Ma dadku ka baxsaday?
Cabdiqaadir Dadkii ka baxsay. Laga dabayaac, ma jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, habeenna way ahayd. Xaguu maray, xaguu ka laabtay? Way soo noqdeen, tooshish bay la yaaceen, la raadi, dhankan laga raadi, dhankan laga raadi, dhankan laga raadi, lawaaninkii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Anigii waxaa igu dhacay markaa shoog.
Haya.
Anigii shoog baa igu dhacay. Waxaan noqday qof shoogsan oo kale. Halkaa markay marayso dadkii nala ka dareerayo, inan weyne walaashay ila joogto oo aanu gurigii joogno, aan baqayo. Saa markaan u dhaqaaqaba, saa aan indhaha u kala qaadaba, waxaa ii sawirmaysa ninkiyo sii afar adileynayo, sidii xaaska u soconaya, albaabka ka baxay. Ilaa hadda dadku waxay leeyihiin uu soconayo, uu cararay, laakiin anigu waxaan arkay isagoo sii afar adilay, aniga oo guriga ka baqay, isagoo sii afar adileynaya ayaa aniga ii sawiran. Iyey, halkii baan qaylinaya, markaan xasuustaba waan qaylinaya. Wadaadaa laygu yeedhaa, qur'aan baa lay saaraa, neefaa la qalaa, wadaadaa loo yeedhaa. Wadaadadaas neefka marka la siiyo, wadaada xeraa loo yeedhaa, jaadkoodaa loo qaadaa, qur'aan saaro, halkan qur'aan saaraano, cabaar madaxa ruuxaano, way iska dareera.
Haya.
Halkii haddaan nin muddaa joognay oo la la'yahay ninkii jaani celi meeluu dhigay oo aanan ganacsigaygii tegin oo.
Oon gabadhaydii shaqaysanaysay aan kusoo ururay sariirtiyo, mar kasta indhaha saa u kala qaadaba waxa ii sawirmaysaa inankii dhammaa ee quruxda badnaa ee lasoo sheekaystay ee aan guursaday ee ag fadhiyey oo gebigiisiba yaxaas qof yaxaasa noqday oo sii hadaafay.
Haye. Wadaadadu jaad bay cunaan dee, waa timo weyn taa u badan yihiin. Waabay ku qaylaane salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah calayka ya Muxamed, Salaatullahi ya nuur alquluubi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Fooxuna u baxaya unu tegi jirna anagoo yar calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Alayhi salaatu. Cabdiqaadir oo haday halkaa marayso oo inankii la waayey laga soo hargalay oo aan halkii joogo ayaa waxaan go'aansan inaan magaaladanba ka tago.
Haye.
Inaan magaaladan ka tago oo wadanka ka tago oo wadamada wadankeena jaar kale ah aan tago. Wadamadii jaarkaan iska tegey, wadamadii jaarka haddaan iska tegey oo aan halkii muddo joogo, xaafadeydii lasoo hadlo, lasoo xidhiidho oo mar kasta oon markaa isagii xasuusto waxaa noqonaya qof yar shoogay oo kale.
Haye.
Oo aan halkii muddo joogo ayaa maalintii dambe waxa laygu yiri waa lasoo helayo, isagoo waxa lasoo helay xanuunsanayo, waa lasoo kaxeeyo, qur'aan baa la saarayo, hadda uu fiican yahayo, wuxuu rabaa in warqadaadii ku siiyo.
Yaa.
Warqadaadii inuu ku siiyuu rabaa.
Haye.
Warqadaadii inuu ku siiyuu rabaa. Warqadaydiibu inuu sii rabaa, ha iiga soo qaado. Warqadii baa la iga soo qaaday.
Haye.
Warqadii markii la iga soo qaaday oo warqadii aan haysto, Cabdiqaadir, oo meeshiina aan kasoo fogaaday, ayaan waxaanu sheekaysanay inaan Maraykanka ka yimi, reer American soo dhaweeyay, annagoo xaaskayga wadana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma soo dhaweynaysaan Faadimo?
Tuurta annagoo ku sidaan.
Ma soo dhaweynaysaan guys? Ma soo ka yaacaysaan? Yaa. Weliba waxaan ka dejinayaa gobolka Maryan Run joogto.
Alla ka
Ku soco. Lii Maryan Runay. Alla Balqiisaa joogtaa, Balqiis baa tiri aniga keega keen. Ku soco ka Balqiista ka deg. Alla reer Kanada ku dalbaday, Kanada qabo.
Mama welcome bay Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan Maraykanka yimaan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay oo aan inankii xoogaa sheekaysanay. Oon Cabdiqaadir oo inankii uu geeyey maqaaxiyaa laga soo cunteeyo, oon soo wada cunteynay, oon kafay soo wada cabnay, oon ice cream soo wada cunay, oon soo sheekaysanay. Anigu markaa intaa uu farxadda i siinayo, dee gabadh quruxu dhalatay baan ahaa. Intaa uu farxadda i siinayo, intaa aan qoslayo, intaa aan sheekaynayo, intaa uu isku dayayo inuu iga farxiyo, inuu iga qosliyo, waxaan dareemayaa inaan ahay qalbiga ka gubanayo oo meel problem iga haysto, sida qof problem haysto oo kale.